Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin waa idin salaameynaa, walaalahey qaaliga ah. Saa ujeediin, maanta waxaan duubaynaa video qurux badan. Waxaan idin leenahay meeshaan channelo badan aa isugu imaadeen. Maanta Mahdi keligiis maan ma dhihi karin Mahdi Media channel kusoo dhawaada ma dhihi karin. Waxaan ku dhihi karin asxaab badanaa joogto, macnaha keligeyga le marka inaa suqreebo waa laga roya. Waxaan leeyahay marka asxaabta meel walbo adduunka aad ka joogtiin, ugu horeyn walaalahayga qaaliga ayagana dadkooda banaanka imaadeen, soo dhaweyntan waa ku jiraan, waan ayagana waa maxaa la dhihi jiray, waa la soo dhaweynaa. Marka insha Allah walaalahayga gabdhaha kule magacyadooda ayagaa sheegi doonaan, ani ma dhacay insha Allah hadduu Ilahay raali ka noqdo. Marka waxaana la joogto oo maanta aan soo dhaweynaynaa, si khaasaan aan soo dhaweynaynaa walaasheena Fartuun Juba Official. Hore arki jirteen, aan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Waxaa joogo walaalkeena Cafaana jooga, asana sidoo kale Cafaan waxaa joogo.
Ilaa xataa
Martida soo dhaweynaysaa qoftaan waa dhaarsan tahay xataa waa ujeediin. Waxaa kaloo joogo Gariiqaana joogo, Gariiqaan Official, saas mo Gariiqaan Official sidoo kale asigana wuu joogaa, maasha Allah. Walaalkayga asigana wuxuu ka mid yahay dadka qaadi qiyaameysa soo dhaweynaya.
Dadka
Dadka oo lasoo dadka soo dhaweynayo waa asiga, ma fahamtay? Sidoo kale waxaana la joogo marka waxaa kaloo nala joogo wiil kale walaalkayna, asigana soo dhaweeyey wallahi YouTuber iyo TikToker.
Waxaa madax noqonaya.
Asaa sheeg, TikToker waa asigana insha Allah. Qof kaloo caan waa joogtaa meeshaan oo ay ka daba dhacday, waa yaabaysiin. Waxaan ku tilmaami doonaa iyadaa isku tilmaamayso. Walaalkeena asigana sidoo kale ugu joogaa. TikToker kalea nala joogo, nin kaloo YouTuber waa nala joogaa. Ninkaa magaciisa Cabdilatiif miya? Cabdilatiif Arka asigana wuu joogaa, maasha Allah. Qof kaloo caan kalena waa joogtaa, wejigeena ay qarsata caannimada leh, caannimo leh wejiga qarsatay, maasha Allah. Gaawe waaye, niic waa ku tilmaami karaa. Marka asxaabta idinka waaye, waxaan sheegaya male, laakiin waa sheegaa, waxaan sheegaa, waa sheegaa, waxaan sheegaa x ma dhaamise ya Fatun saas miya? Ilmahaaya adoogood wax kalon sheegaya male. Ilmahaaya adoogoodna waa kana, maasha Allah. Asigana waxaa waaye aabbaheena waaye. Marka maanta waxaan soo dhaweynaynaa ciyaalkeena hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Asxaabey, marka waxaan samayn doonaa qofba qof aan u dhiibi doonaa microphone insha Allah, wax yar soo dhaweyn u gali doonaa insha Allah. Kadibna waxaa loo gudbin doonaa Fartuun iyo asxaabteeda, markaasaan soo dhaweynayna aan gudbinaynaa. Walow ay baasha xoogaa intaan kasoo bilaabo, waxaan ka bilaabaa Cafaanaan ka bilaaba insha Allah hadduu Ilaahay, and then martida hadduu Ilaahay maan gudbinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin waa idin salaameynaa, walaalahey qaaliga ah. Saa ujeediin, maanta waxaan duubaynaa video qurux badan. Waxaan idin leenahay meeshaan channelo badan aa isugu imaadeen. Maanta Mahdi keligiis maan ma dhihi karin Mahdi Media channel kusoo dhawaada ma dhihi karin. Waxaan ku dhihi karin asxaab badanaa joogto, macnaha keligeyga le marka inaa suqreebo waa laga roya. Waxaan leeyahay marka asxaabta meel walbo adduunka aad ka joogtiin, ugu horeyn walaalahayga qaaliga ayagana dadkooda banaanka imaadeen, soo dhaweyntan waa ku jiraan, waan ayagana waa maxaa la dhihi jiray, waa la soo dhaweynaa. Marka insha Allah walaalahayga gabdhaha kule magacyadooda ayagaa sheegi doonaan, ani ma ku dhacay insha Allah hadduu Ilahay raali ka noqdo. Marka waxaana la joogto oo maanta aan soo dhaweynaynaa, si khaasaan aan soo dhaweynaynaa walaasheena Fartuun Juba Official. Hore arki jirteen, aan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Waxaa joogo walaalkeena Cafaana jooga, asana sidoo kale Cafaan waxaa joogo.
Ilaa xataa
Martida soo dhaweynaysaa qoftaan waa dhaarsan tahay xataa waa ujeediin. Waxaa kaloo joogo Gariiqaana joogo, Gariiqaan Official, saas mo Gariiqaan Official sidoo kale asigana wuu joogaa, maasha Allah. Walaalkayga asigana wuxuu ka mid yahay dadka qaadi qiyaameysa soo dhaweynaya.
Dadka
Dadka oo lasoo dadka soo dhaweynayo waa asiga, ma fahamtay? Sidoo kale waxaana la joogo macnaha ada halkoo dad lama ku haya bismiya jahooyinka raadi adeeg. Marka waxaa kaloo nala joogo wiil kale walaalkeen, asigana soo dhaweeyey wallahi YouTuber iyo TikToker.
Waxaa madax noqonaya.
Asaa sheeg, TikToker waa asigana insha Allah. Qof kaloo caan waa joogtaa meeshaan oo ay ka daba dhacday, waa yaabaysiin. Waxaan ku tilmaami doonaa iyadaa isku tilmaamayso.
Walaalkeena asigana sidoo kale ugu joogaa. TikToker kale nala joogo, nin kaloo YouTuber waa nala joogaa. Ninkaa magaciisa Cabdilatiif miya? Cabdilatiif Arka asigana wuu joogaa, maasha Allah. Qof kaloo caan kalena way joogtaa, wejigeena qarsata, caannimada leh, caannima leh wejiga qarsata, maasha Allah. Gaawe waaye, niic waa ku tilmaami karaa. Marka asxaabta idinka waaye, waxaan sheegaya male, laakiin waa sheegaa, waxaan sheegaa, waa sheegaa, waxaan sheegaa x ma dhaamise ya Fartuun saas miya? Ilmahaaya adoogood wax kalon sheegaya male. Ilmahaaya adoogoodna waa kana, maasha Allah. Asigana waxaa waaye aabbaheena waaye. Marka maanta waxaan soo dhaweynaynaa ciyaalkeena hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Asxaabey, marka waxaan samayn doonaa qofba qof aan u dhiibi doonaa microphone, insha Allah. Wax yar soo dhaweyn u gali doonaa, insha Allah. Kadibna waxaa loo gudbin doonaa Fartuun iyo asxaabteeda. Markaasaan soo dhaweynayna aan gudbinaynaa. Walow ay baasha xoogaa intaan soo bilaabo, waxaan ka bilaabaa Xafaanaan ka bilaaba, insha Allah hadduu Ilaahay, and then martida hadduu Ilaahay maan gudbinaynaa. Saan yeelno.
Waxaa soo dhaweynaynaa walaasheena Fartuun Juba. Fartuun, waxaa ku leenahay welcome. Soo dhawaa walaasheena.
Aamusta. Aamusta. Aamusta.
Waxaan leeyahay
Hadalka waa joojiyaa
Kusoo dhawaan leeyahay Halkan.
Goormasaan kusoo dhaweynaa? Goormasaan kusoo dhaweynaa?
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka inkastoo dowladda dacladda ay joogtaan. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa walaasheena Fartuun Ismaan Juba oo ku magac dheer.
Midka intee?
Asalaamu calaykum. Waxaan Walaalaha qaaliga ah, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum.
Ma jeceshahay?
Waxaa sharaf weyn ii ah Soo dhaweyn aan soo dhaweeyo walaashay Fartuun Maxamed.
Ma jeceshahay?
Waxaan leeyahay Fartuun, soo dhawow, maasha Allah.
Joogtada.
Intaan ka maqnayn waa ku tagay dhammaantiin ku tagnay dadkaa ku tagay. Waxaan ku leeyahay soo
Dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad intaba.
Bismillahi, asalaam.
Anaa dhalay.
Awla, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa soo dhaweynaa walaasheeda Fartuun Official, insha Allah dalka oo kugu baahan kule.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta si diiran usoo dhaweyneynaa Fartuun Juba and Siman Habi. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Muqdisho, waa wadankaagii hooyo. Welcome, welcome ayaan ku leeyahay. Kusoo dhawaada channelka Cabdilifaarka.
Bismillaah, waxaan leeyahay walaashay Fartuun, soo dhawow. Wadanku waa wadankaaga, soo dhawow insha Allah haddii Ilaahay ku raali noqdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa halkan u joogna waxay tahay inaan soo dhaweyno Fartuun Jubba Official iyo asxaabteeda. Waxaan leenahay welcome to Muqdisho, welcome to open heart, to open hearts, welcome to open hands. Marka insha Allah magaalada waa magaaladiinii, caasimadda waa caasimadiinii, insha Allah. Soo
Waa kula hadlayaa.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalahayga qaaliga
Waa kula hadlayaa.
Ibraahim noo imaadeen. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada maanta cadee in badan, insha Allah.
Ma aamusani. Ya?
Asxaabta koley intaas waxay soo dhaweeyeen Haddii Ilaahay idmaayo, Fartuun Jubba Official ay soo dhaweeyeen, channelo badanaa ku jiraan, saa idiin sheegaybo. Marka insha Allah waxaan hadda u gudbinaa Fartuun, kadib meeshaan kusoo jarjarayna, aan ku jaraynaa. Waxaana aadi doonaa meel la yaabi doontiin insha Allah, aad iyo aad u qurux badan iyo Fartuun Jubba Official.
Maxaa?
Idinka la iskula dhiiba.
Maanta si fiican soo dhaweeyey. Waxaan aad u salaamaya
Faamaafee.
Asxaabta quruxda. Waxaa waaye aad u faraxsanahay. Waxaan Maanta ku dhahay madaxweyne isleedaas noqday dad madaxweyne camal soo dhaweeyey.
Tiktokarada.
Waan faraxsanahay maanta.
Ade.
Waan dhawahay, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta dadka Soo laabtay.
Adile mii gelinay.
Iyo waxaan kaloo ku faraxsanahay Aan jeclahay oo in badan isoo dhaweeyeen.
Adile mii gelinay.
Run ahaantii ma jirto farxad maanta tan ka weyn, mana ka sheekeyn karo farxadda maanta aan Waxaan leeyahay intii soo dhaweysa waa mahadsantihiin.
Markaale.
Waan idin salaamay. Hadda waayo laa ilaaha taxmaa maskiin.
Marka asxaabta meel walbo adduunka aad ka joogtiin, waa idin sheegna, soo gabagabeyn insha Allah hadduu Ilaahay. Waxaan ka bixinaa airportka, waxaan aadi doonaa xaafadda. Qof walbo calooshiisa afkiisa asifaysto insha Allah. Hunguraan cunaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.